Halkaas marka Puntland maxay baaraysaa oo caddaynaysaa? Horta hubkan yaa iskale? Ma dowladda Turkiga mise ganacsato? Cidda iskale yee u wadi? Halkee ka keentay? Halkee soo maray? Intaasay xaqiijinaysaa, waxayna ku soo saari doontaa war saxaafadeed rasmiya oo dowladeed oo caalamkuna qayb ka yahay. Markii taa laga soo tago, hubkan yaa fashiliyey wey? Marka hubkan markii hore Masaarida laga soo iibin jiray suuq madow. Masaaridii markii laga guuray oo Turkiya Azerbaijan loo guuray, ayaguna xogtii waxay siiyeen Israa'iil, Israa'iilna waxay soo siisay Imaaraadka iyo reer galbeedka. Taasuu ku fashilmo oo bannaanka ugu soo baxa. Marka khatarta maxay tahay jirta? Khatar jirta waxay tahay nimankan la yiraahdo Turkida waa gangis. Siyaasadda Soomaaliya waxay ugu jiraan ganacsi, uguma jiraan dowlad dhis, ugumana jiraan hab siyaasadeed, ee dhaqaale abuuris bay ugu jiraan sidoodaba iyagu. Marka haddii ay dhaqaale abuuris ugu jiraan, waxay khatar ku yihiin cid walba. Marka si gaara marka Puntland weliba iyo Somaliland waxay u arkaan meelaha aysan danahoodu ka fulin ama hortaagan inay danahoodu ka fulaan Soomaaliya inteeda kale. Weliba si gaara Puntland waxay u arkaan meel, sababta Somaliland ayadu waxay tiri waaba ka baxayba, laakiin dowladdan Puntland oo qaybta ka nidaamka federaalka waxay ku tahay iyaga caqabad danahooda. Marka dagaal adag bay kula jiraan. Xataa waxaa soo baxaya oo tuhun weyn ka jira, waxaa jirtay xilligii diyaarad ciidamadu ka dagaalamayeen buuraha Calmiskaad, weliba Midhaale laga sifeynaya argagixisada, 18-kii May, in ciidamada Puntland waxa aan diyaarad aan la garanayn ay garaacday oo drones oo ka awood badan midii ay haysteen argagixisadu la filayay. Baaris ka bacdi, xoga lagu kalsoonaan kara waxay xaqiijiyeen inay ahayd diyaaradda Amradaaq oo ay Turkigu sameeyaan, cid kalena ma hayse, ayagaa haya. Sidoo kale xere waxaa jirta ay dhaheen waxaan u dhisay laga dhisayaa Laascaanood, oo layidhi xabsiga Laascaanood baa la dhisaya, laakiinsena waxba ka jirin oo xere ciidan laga dhigayo oo Turkidu ay rabaan inay ciidan ku ururiyaan haldhowto Soomaaliyeed oo iyagu maalgeliyaan. Hadafkooduna waa Laasqoray meesha loo socdo. Marka markabkii runtii waxaa ka soo baxay xoga aan caadi ahayn, xogihiisuna maalin maanta ka dambaysa update bay soo noqonayaan. Ilaa hadda dhanka baarista dowladda Puntland ma sheegin diiwaangelintii ay samaysay waxay ku ogaatay hubka saarnaa si official ah, laakiin xogta ka soo baxaysaa waxay tahay in ay saaran yihiin 16 gaadiid waaweyn ah, 3000 oo bastoolada ah, 2000 oo qoryahan la yidhaahdo dhashiikaha ah, suu iyo 37 iyo shilka gaaraya ilaa 300, rasaas tiro badan, qaraxyo, hub aan caadi ahayn oo tirada ka batay, small arms, waxaasoo dhan inay saaran yihiin bay xogta hordhaca sheegaysaa weli, laakiin aan Puntland si rasmiya uga soo bixin. Marka isku soo wada duub, baaristaas Puntland bay hadda hawshu ku soo ururtay.
Jibriilow, intaanan qodobkaa ka bixin, waa kaa raali gelinaya kaa dhex gala saaxiibe. Maadaama dowladda Puntland si hufan oo beesha caalamka iyo dunidoo dhan ay u arkayaan ay tiri kaalaya nala baada, dowladda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo haba yaraatee wax jawaaba aan ka soo noqon, aynu ognahay marka cunaqabataynta hubka laga qaadayo Soomaaliyana hub waxyaabaha Soomaaliya ka mamnuuca ah hubkan ma saaran yihiin arrintay uga meermeerayaan in si dah furan ay Puntland ula baadhaan?
Guddoomiye, waxay og yihiin haddii hubkan si baaris sida hadda Puntland ku wado caalamkana ay qayb uga dhigtay, ayagaa fashilmaya, wax badan baa soo baxaya. Ogow, arrintaa markii la dabagalay waxaa la ogaaday dowladda federaalka ah haddii ay qorato 1000 qori inay u baahan tahay oo ay soo iibsanayso, ama dowladda Turkiga u soo laga soo iibinayo, ama dowladda Turkiga ama dowlado kale ay ugu deeqayaan noocaas, qaab noocaas hadday u dhigto oo Qaramada Midoobay ay ogeysiiso. Sideedaba Soomaaliya cunaqabataynta markii laga qaaday hubka waxaa lagu xiray shuruudo. Shan waddan keliya keeni kara cunaqabataynta hubka Soomaaliya hub soo gelin kara. Shantaa waddan 6 beri ka hor waa inay soo sheegaan hubka ay qaadayaan, noociisa, tiradiisa, meeshay geynayaan. Sidoo kale waa inay la yimaadaan fasax ka yimaada isla dowladda federaalka ogolaansho ah. Markay geeyaanna 30 cisho gudahood waa inay warbixin soo ceshaan oo Qaramada Midoobay ku soo ceshaan. Saasaa loo ogolyahay dowladda federaalka. Marka waxaa laga rabaa iyadoo hadday rabto hub inay soo iibsato inay soo gudbiso caddayntaasoo kale, warbixin Qaramada Midoobay u gudbiso, la ansixiyo, loo ogolaado, la fasaxo meeshay marayaan badda iyo cirkaba intaba. Marka arrintan waxay kashifaysaa marka baaristan Waxaa la samayn jiray, qolooyinkan Xamar waxay samayn jireen, Turkiga oo kala 1000 qori laga soo iibinaya. Kunkaa markii lasoo raraya waxay leeyihiin 3000 oo kale noogu dhex dara oo ganacsatada bay wadato. Aqonaashihii si guud waxaa laga haystaa Qaramada Midoobay, laakiin faahfaahintii baa la khaldaya oo 1000 meeshii ahayd baa 2000 ama 3000 laga dhigaya. Saasaa lagu soo xarayn jiray marka hore, Xamar lagu keeni jiray. Marka waxay ahayd suuq furan waxaan marka hore. Marka mar Turkiga laga soo iibin jiray, mar Libiya, mar Masar, mar Yemen, meelahaasaa laga keeni jiray. Laakiin hadda suuqiiba waxaa laga helay isla Turkiga dhexdiisii. Ogow, Turkida xataa waxaa la ogol, Qaramada Midoobay xataa waxay astaysay magaalooyinka hubka laga soo rari karo. Kuma jirto magaalada Ismir in hub laga soo raro. Hubka Turkiga Soomaaliya u soo rarayo ama ka soo dhoofinaya waa inuu noqotaa magaalo layahay Saydi. Halkaasaa la ogolyahay oo dekada, meel kale lama ogola. Hadda hubkan Ismir baa laga soo raray, waa jebin cunuqabatay. Asarbajaan kumaba jirtaba meelaha hubka laga soo gelin karo Soomaaliya, ayadana waa jebin kale. Masaarida sidoo kale looma ogoleen, waa jebin kale ahayd. Dhammaan marka arrimahaas markay dhaceen, waxaasoo dhan warbixintay kusoo baxaysaa. Marka hubkan meeshii laga soo iibshay, cidda soo iibishay, sida loo soo iibshay, warbixintii Qaramada Midoobey la siiyey iyo waxa meesha maraya inay kala laba yihiin, wixii baa fashilmaya, cidda hubka loo wado, ganacsatada. Hadda waxaa soo baxaya war kale oo isaguna maanta soo baxay baa jira, oo muxuu yahay? Wuxuu yahay Safaaradda Turkiga si hoose u soo saartay in hubkaani ay iyaga loo waday Turkisom xafiiskooda, xaruntooda Xamar, ay la socoto alaab mashiine ah oo Tuuniisiya loo wado, ganacsato leedahay. Ayagaa sheekadaas Turkida maanta keentay, iyadana waa war kale oo soo baxay. Marka hub iyo alaab ganacsi maxaa isku meel saaray? Waa iyadana waa su'aal kale. Turkidu waxay ku doodayaan de markabku waa markab ganacsi, annagu qayb baan kiraysana, qaybta kalena waa la kiraystay, hubku noo dejin lahaa waa sii gudbi lahaa. Haddaan ognahay in hub kale saaran yahay sharci dara, shirkaddii baan ku qabsanaynaa, markabkaaba la wareegi karnaa, noo caddeey. Waaba kana caddayntii, hubkii waa saaran yahay, maacuun iyo mashiinana ma saarna, caddaynteedana waa idiin keenaynaa. Marka hadba derbi bay isku qaadayaan Turkidii, arrintii baa ku waabariisatay. Arrintaana sideeda waxay saameyn ku yeelatay joogitaankooda Soomaaliya, waxay saameyn ku yeelatay inay sii jiraan oo ay ku jiraan Soomaaliya, waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadooda iyo qorshahooda Soomaaliya. Waxaa kula loolamay oo dharbaaxo ku helay iyo fursad dowladihii kale ay ku luulamayeen gudaha Soomaaliya. Waa la ceebeeyey, maradana laga qaaday Turkidii, waa qaracan. Marka tilaabo kale ay qaadan karaanna ma jirto aan ka ahayn waxaan hadda ay wadaan. Marka aad waxay u jeclaan lahaayeen Puntland inay suuq madow kula heshiiso, wax hoose ay kala goostaan, si hoosan arrinta loo xaliyo, Puntland ay sii dayso hubka, ayaguna ay wax ku beddeshaan. Qaabkaas aad u jeclaan lahaayeen, laakiin ma dhacayso. Puntland arrintii waxay ka dhigtay official, waxay gelisay nidaam dawliya, bannaankayna soo dhigtay, baaris guudna waa ku samaynaysaa, waana shaacinaysaa baaristeeda. Waxayna waasaa sheegtay warmutiyeedkii shalay, warsaxaafadeedkii shalay afhayeenka madaxtooyadu. Hadda Turkida doorkeedana waa ammaanay si diblomaasiya, wuxuuna kusoo dhaweeyey baarista inay kusoo biiraan, shakiga iska saaraan. Ma rabaan marka inay ku biiraan, sababta waa og yihiin. Waxaa safaaradda hadda laga hayaa inay tiri annagu kuma biirayno baaris sharci darra. Oo see sharci darro u tahay? Hubkan waxay ku leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iskale, see loo dhihi karaaba waa sharci darro oo hubtugaabaa la socota? Macnaha waa geed isku waab, waa waab isku waab, waa isqarin weeye. Waxay wadaan oo dhan wax jira ma ahan oo la taaban karo. Macnaha waa niman laga badiyey oo ceeboobay oo shacabka caadigaa lala noqday. Marka guddoomiye, aad baa umahadsan tahay Nabiil. Odayaasha kalena aan kusoo dhaweeyo. Ambasadar, soo dhawow, aragtidaada iyo xoogaalnimadaada iyo wixii xog aa haysid markabka.
Jibriil oo aad baan kuu salaamayaa. Codkayga ma aqaan suu yahay.
Waa fiican yahay, waa fiican yahay, ku soco.
Ha, aad baan kuu salaamayaa Jibriil, adiga iyo madashaba. Maya, hadda markabkan arrintiisa ayaamahan aad baa looga dharagsanaa, Jibriil oo aniga marka waxaan qabaa hadda siday Puntland arrinta u wado inay ma aragtay si fiican u wado, oo baaritaankaas unbaa kolley hadda la sugaya risaaltigiisa siday noqoto. Laakiin niyow waxaa jira dareen guud oo dadka shacabka reer Puntland, adiga kolley dareenka dowladdu waxaan u malaynayaa sidii ugu habboonayd hadda u wadaa, oo waxay ku go'aan qaadan doontaa inay nidaam sharci oo degan marin doonto. Wixii baaritaan ka soo baxana ay go'aankeeda ku salayn doonto, wixii meesha risaaltigeeda ay noqon doonto, waana sida saxda ah. Marka ugu dambeysana waxaan u malaynayaa maxkamad baa la geyn doonaa, maxkamad baa sii geyn doonta mise dowladda ku wareejin doonta. Jibriilow, waxaan rabay dhowr qodob oo yar yara inaan tilmaamo oo arrimahan laysku haysto xagga sharciga. Horta Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo maaragtay Maxaa la dhahaa, markii la dhaho Somali State, markii la dhaho Puntland dee waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo ka kooban afar lakab baan u malaynaya: federal government oo xukuumadda dhexe ah, iyo state government iyo regional government iyo local government. Marka hadde saddex ka midaa joogay waxaa jira local government oo degmada Bareeda ah, regional government oo maaragta gobolkaas Caseyr ah, iyo state government oo Puntland ah. Waana saddex hay'adood oo dastuuri ah kulligood oo maaragtay qaybtaas mas'uulka ah. Waxaa kaloo jirta hadda waqtigan xaadirka oo la joogo, hadda Puntland waxa weeye de facto state, macnaha deegaanadeeda ayadabaa ka talisa, ayadaa gacanta ku haysa. Wax dowladda federaalka ka socda oo maaragtay joogana ma jiro. Waxa kaliya dowladda federaalka haysata waxa waaye sharciyada guud oo maaragtay wadanka bay haysatay, laakiin arrimaha de factada ah, maamulka iyo gacan ku haynta dhulkeeda, Puntland dee ayadaa si gooniya, caalamkuna sidaasuu kula macaamilaa oo hadda wadamo badan oo saaxiibay ku leedahay. Marka waa dowlad dowladda ku dhex jirta oo sidaa u macaamisha. Arrinta marka arrintan dhowr waxyaalo badan xuquuqda ee u siinaysa waxay tahay horta amniga badqabka oo dadka reer Puntland oo shacabka waxay qabaan ilaa dowladdu inaysan markabkan wax walba oo dhaca, culays kastoo yimaada, inuusan maaragtay amniga inuusan gacanta Puntland ka bixin markabkan iyo hubkan. Sababtuna waxay tahay dad badan oo reer Puntland waxay welwel ka qabaan hubkan in loo adeegsan karo dana siyaasi, maadaama hadda xugur siyaasadeed oo xoog leh ay ka jirto waddanka. Already maanta ugu dambeysay oo ciidamo geda loo geda oo dagaal ka dhaceen, oo maaragtay maantana ciidamo lagu soo daadgureynayay gobollada Puntland oo la leeyahay dowladda federaalka ay ciidamo ka qoranayso. Maadaama arrimahaas ay jiraan, hubkan hadduu gacmo khaldan galo oo gacanta dad khaldan ku dhaco, inuu hadhow badqabka guud oo dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntland intaba khatar ku yahay. Marka sidaa daraaddeed dowladdu inay ku fara adeegto hayntiisa, iyo haddii ay sharciyadu ku soo baxdana ay dowladdu la wareegto. Horta dadka majority reer Puntland sidaasay qabaan. Waxay kaloo qabaan, maxaa la yihahdaa, waxyaalo badan markii laysku xeeriyo oo xagga jurisdictionka meesha dembigu ka dhacay, xagga marka laga fiiriyo meeshaan hadda markabka lagu qabtay oo goob dagaal ahayd oo meel dagaal ka socday ahayd, arrimahaas oo dhan qaabka hubka loo waday iyo wixii dee warbixinta guud hadda anagu dee dowladdu waxa ay sheegtay oo keliya un baan haynaa moogta. Markabka wuxuu waday inay hubka keliya ahayn waa macnaha official statementiga. Marka Jibriilow, arrintaas anagu kuley saas baan qabnaa. Anigu shacabka Puntland baan la dareenahay. Dadka reer Puntlandna waxay qabaan hubkan inuu amnigooda khatar ku yahay hadduu gacanta dowladda ka baxo, dowladdu inay ku fara adeegto. Ilaa haddana dadku waa ku qanacsan yihiin dowladdu siday hawsha u wado. Dhanka federaalka waa dadku dee waxay u arkaan inay muddo aamusnaayeen arrintan, muddo ka aamusnaayeen. Waa ogeed wasiirka arrimaha dibadda inuu su'aal laga weydiiye ka cararay. Waxa weeye wax hadda official ah oo hubkaasi official u sheegtay arrintaa ganacsatada iyo Turksom baa lahay. Turksom dee xero ciidan waa ciidan lagu tababaro. I don't know why hub ay u iibsanayso waa dee Turksom. Dee laga yaabo dad kooban oo Turkiya ka jooga dee sababta ay Turksom waa xero tababar, xero tababarna hadda hub intaa tira la-eg inay iibsato oo ayada laftigeeda su'aalo kala keenaysa. I think aniga marka waxay iigu muuqataa dee Turkigu dabcan waa dowlad weyn oo nidaam soo jireena leh, inkastoo dee aysan saaxiibo badan adduunka ku lahayn oo maaragtay dowladooda macnaha qaab dimuqraadi waa dowlad oo macnaha go'aamadeedu ka go'aan dad kooban. Dowladdana sideedaba haddii go'aamadeedu ka kooban dad kooban ka go'do, sharciga iyo dareenka dadkoodana aysan tixgelin, badanaa dowladahaas khaladaad badan bay galaan. Sababtuna waxay tahay isla xisaabtankooda iyo go'aankooda oo shakhsiyaad kooban ku urura ayaa badanaa keentay inay khaladaadkaas ku dhacaan. Laakiin waxaa is leeyahay Turkidu intii ilaa xad intii adiga si hoose oo maaragtay midhaa wax ku raadinayaan, laakiin ilaa xad banaanka isma soo dhigayaan oo ma dhahayaan si official ah, maadaama dowlado badan iyo hadda UN yar dad badan arrintan ay soo farageliyeen oo arrin hadda maxaa la dhahaa indhaha lagu wada hayo ay tahay. Dee waxay ila tahay way ku adkaanaysaa inay si official ah banaanka intay u yimaadaan dhahaan hubkan annagaa iskale meel ku wareejiyo, wax caddaynana haddaysan soo bandhigin. Marka waxaan is leeyahay channels kale oo maaragtay under maxaa la dhahaa hoos hoose ah inay isticmaali doonaan, laakiin si official aysan u sheegan doonin. Marka dowladda Soomaaliyana dee hadda dhaqanka ay u dhaqmayso marka la fiiriyo hab siyaasadeedka u dhaqmayso iyo wax walba oo maaragtay wadankii dhan inay siyaasaddiisa khatar ku jirto, oo macnaha waxyaalahan hadda dhacayo dadka si muuqda u soo muuqda iyo doorashadii oo soo dhow, Ani waxaan qabaa wax walba oo yimaada ugu yaraan inta doorashadan lagu gudbayo hubkaas inaansan dowladda federaalka gacanteeda inaan la gelin karin, oo arrintaas inay khatar ku tahay dadka Soomaaliyeed, waana dareen oo ku salaysan dhacdooyinkii soo jireen hadda yimid ee Jibriilow. Marka intaasaan ku darayaa, Jibriil, aad baa u mahadsan tahay. Kolley arrintaas si fiican bay u socota. I think Puntlandna inay u tahay, dabcan Puntland waa taageersanna inay khaladaadka iska ilaaliso, inaysan arrintan go'aankeeda ku degdegin, in maaragtay cidda ay la kaashan karto la kaashato, laakiin inay ku fara adeegtana dadku saasay ku dhiirigelinayaan dowladda. Marka labadaas way is dhinac socdaan, Jibriilow. I think inuu Puntlandna wax badan u goyn doono, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto xagga amnigaba. Marka saasaan qabaa, Jibriil, waa mahadsan.
Aad baan u mahadsantahay, Ambasador Abshir. Aad baan ugu mahadsantahay runtii. Waa saa sheegtay, dowladda Turkigu waa dowlad qallafsan. Waxaana keenaya qallafsanaanta maamulkeeda iyo habdhaqankeeda iyo waa aad u qallafsan. Maaha dowlad lala macbiili karo oo dowlad la fahmi kara maahan, si fudud lagu fahmo, iska cunsuriyiin. Haddana dabiciyan waa cunsuriyiin. Soomaalidu weliba aad uga fog oo yasayo oo aan wax weyn u arkin, danahooda dhaqaalay u joogaan. Sideeda Xamar laba il dhaqaalaha ka soo gala, dhaqaalaha uu ka soo galaa dhaqaalo, mid waa airboortka, midna waa deked. Labadaba ayagaa gacanta ku haysta, dhaqaalaha ugu badan ayagaa qaata. Shidaalkii hadda ay dhaheen waa baaraynaa, $3 milyan bay dib ugu soo raacdeen dowladda Xamar oo ganacsatada laga ururshay, iska dhaaf inay faa'iido keenaan. Xogo kale waxaa soo baxayay ah in dekedii iyo airboortka ay gacanta ku hayeen shirkadihii ku hayay ay dhaheen lacagaa naga raacay, waxaan rabnaa in lacag kharash naloo soo celiyo. Ayadana isbitaalka Digfeer ay dhaheen Soomaalidan ugu deeqnay oo ay dib u habeen ku sameeyeen, ayagaa qaata lacagtiyo ilaa hadda gacanta ku haysta. Marka sidoodaba dhaqaale abuuris bay u joogaan Soomaaliya ee uma joogaan taageero dowlad dhis iyo siyaasad fog oo kale. Keliya waa lacag samayn waxay u joogaan. Shidaalka lacag samayn bay u galeen, badda iyo kalluumaysiga waxay u galeen lacag samayn, arrimahan suuqan hubkaana waxay u galeen lacag bay arkeen inay ku jirto xogli. Marka siyaasadooda waa siyaasad dhaqaale ku dhisan. Dabiiciyanna waa dad qalafsan, cunsuriyiin ah, aad iskula weyn, Soomaalida aan dad u arkin dabiiciyan. Haddana maamulkooda iyo howlgalkooda uu qallafsan yahay, la falgalkooda uu qallafsan yahay, haddana awood leh oo dowlad NATO ku jirta oo awood ciidan oo fiican leh. Marka waxay isku darsadeen awooddaas iyo ayagii oon mas'uul ahayn, wax walbana ay ka iman karaan. Waa taas wax dhib ka jiro. Waa duni saddexaad oo awood heshay weeye oo aan waxba kaa celin karin. Haddaad awood kaloo ka hortagta aadan lahayn, khaladaad badan ay ka imaan karaan iyo mas'uuliyad darro. Nimankan Xamar joogan ay wax badan gacanta u geliyeen oo wax badan u fududeeyeen, haddana intay arkeen say raqiis u yihiin oo lacag keliya inay ka fakerayaan, aan dadba wax weyn u arkin wey oo ay isticmaalayaan mar walbaba, oo qab iyo dowladnimo iyo han iyo soomaalinimo iyo qaran iyo midna aysan ku jirin, kala goosi keliya inay ku mashquulsan yihiin bay arkeen. Soomaalidoo dhan marka waxay u fahmeen dad raqiisa. Waa la yaaban yihiin marka maamul Soomaaliyeed oo nidaam ah oo dhisan oo ayaga wax ku diidaya oo nidaam saxa maraya oo xisaabtamaya oo shuruuc ilaalinaya oo haykal leh. Waaba la yaaban yihiinba, sababta waxay Xamar ku arkeen iyo waxa hadda Puntland ka socda kala labay u noqotay. Waxyaabaha la yaabka kule dadka la kulmay oo dhan la yaab bay ku tahay waxaas. Waxay leeyihiin Puntland se wax ku wadaa, maxay tahay Puntland waxay u dhaqmayso, hubkaya see loo qabsan kara, waxaan waxba ka jir. Macnaha isla weynidiiba waxay ka gaartay inaysan qofka Soomaaliga waxba u arkin iyo wixii Xamar ay kala kulmeen. Marka waa halkaa meesha dhibku ka jiro. Marka laakiin ilaa haddeer dowladda Puntland runtii dadka Soomaaliyeed, sinjiga Soomaaliyeedna way ku matashay meeshan, nidaamkeeda dowladeedna way sharaftay, adduunkana waxay tustay dowlad mas'uula inay tahay. Hubkaana warbixin bay ka soo saari doontaa marka dambe markay dhammayso baaristeeda oo ay si fiican u dhammaystirato. Nabil, soo dhawow mar kale.
Jibriil,
Somaliland soo dhawow, Nabil.
Ma Jibriil, aad baad mahadsan tahay runtii, si wacan waad u dhigtay adiga ambasadoorku. Badanaa waxaad moodaa dadka Soomaalidu inayna fahansanayn marka Soomaaliya laga hadlayo chapter 7 bay Soomaaliya ku jiraan. Chapter 7na waa in dadku badanaa soo akhriyaan bay u baahan yihiin. Hubka Soomaaliya loo fasaxay, United Nationka u fasaxeen, qodobadii ka soo baxay maxay yihiin? Dadku waa inay soo akhriyaan oy baadhaan. Waa ta keenaysaa dowladda federaalka iyo Turkiguba Puntland oo si daah furan oo publica u soo bandhigtay kalena la baadha in laga cararo shuruucda caalamiga iyo waxa laga cararayaa xeerarka yeelaa laga cararayaa. Taas waa inay dadka Soomaalidu fahmaan. Khataraha waaweyn ee argagixisada ka jira waa inay fahmaan. Waxyaabo badan oo runtii waxaa jira marka xagga hubka laga hadlayo United Nationka markii Soomaaliya la yidhi hubka loo fasaxo.
Maha macnaheegu in hub oo dhan loo fasaxay, maha macnaheegu inay cid walba soo dejin karto, maha macnaheegu in waxyaabo badan baa dadka Soomaalida iskaga qaldan. Dowladdan Turkiga lafteeda la sheegayo dabcan way maalgelin kartaa Soomaaliya, waxbay la qaban kartaa, ciidamay u tababari kartaa, waxyaabahaas waxyaabo furan oo la ogolayay. Laakiin hub khatara oo Soomaaliya United Nationka aynan la ogolayn, dowladda Turkigu intay markab ku soo rartay ma iska soo gelin kartaa? May. Waa ta keenaysa markaa in laga cararo, laga jawaabi waayo. Jibriilow, dadka Soomaalidu inay saa u fahmaan, wax badanna akhriyaan, wax badanna ay soo baadhaan bay dadka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin. Runtii anigu waan akhriyey qodobada ka soo baxay, I think dhowr iyo toban qodob bay ahaayeen United Nationka markii hubka Soomaaliya loo fasaxayay. Intaas waxa ku wada xidhan oo dhan haddaad eegto, dee habe hal maalin oo keliya kagama geyoonayno. 3 toddobaad baad sheegaysaa, bil baynu ka warrami karnaa, sharaxi karnaa. Marka in lasoo fahmo waxaan laga hadlayo waa very important. Dowladda Puntland oo ka qayb ah federaalka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin in dhulkooga iyo deegaankooga iyo biyahooga wixii soo gala ay garan waayaan inay qabtaan. Horena way caddeeyeen, statement hore oo soo baxay baa ahaa xitaa markabkani emergency muu soo diran, 2 cishana barayduu joogay. Marka caqligal maaha, baddan iskama furna un. Ma ogow, dowladda Puntland marka laga hadlayo oo argagixisa ISIS la dagaalamayso oo Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo Imaaraadkii iyo dunidoo dhan la joogaan, qofka Soomaaliga ah ee arrimahan ka hadlaya, dowladaha laga hadlayaa way naga aqoon badan yihiin, way naga siyaasadooda iyo intelligencekoogu way ogyihiin Soomaaliya waxa ka jira. Marka qofkii Soomaaliga waa qof waxa weeye aan wax badan soo akhrin, waa qof qabiilnimada iyo reer hebel baa isdilaya u taagan tahay. Waxan way ku ambanayaan, wayna ku dawaqayaan dadka Soomaalidu. Positionka Puntland ay qaadatay waxay badbaadisay mas'uuliyad weyn oo Soomaaliya oo dhana oon ka jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta kama jirto. Luuqadday ku soo hadlayeen iyo waxay soo qoreen luuqad dowladnimaa xitaa kuma jirin. Kayuu deegaan iyo maamul goboleed dowladnimo leh oo dhulku ka tirsan federaalkii inay yidhaahaan waa burcadbadeed. Seed burcadbadeed ugu tilmaami kartaa baddan iyo dhulkan maad ciidan usoo dirtid? Ila dowladda federaalkaad sheeganaysahay ayaa ka hor imanaysa mogti. Waa fashil baa halkaa ka jira. Kumana dhacaan inay dowladda Turkigu intay timaado magaalada Boosaaso intay yimaadaan yidhahaan markabkani waxa ku jiraan baana, waayo hubka saaran ayaa hub aan loogu talagelin Soomaaliya in la keena ah. Hub oo keliya maaha, budooyinka xitaa waxa saaran baan maqlay anuu xogta saan ku helay, budo khatar ah baa saaran oo waxyaabaha qarxa laga sameeyo. Marka Soomaaliya laga hadlayo hubka loo ogolayay xitaa looma ogola Soomaaliya hubabka laysku rarkabe, laysku xidhxidho sida daroonta iyo waxyaabahaasoo dhan looma ogola. Marka Jibriilow, runtii mas'uuliyad iyo dowladnimo marka laga hadlayo beesha caalamka iyo dunida oo dhan aynaan ka hadlayn Soomaalidan aan wax badan xogta aan hayn, waxay ka jirtaa Puntland. Guul weyn oo siyaasiya oo aragtiyeed oo dowladnimay horta dowladda Puntland muujisay. Shacabka reer Puntland iyo dowladdoodii loo kala sheekeynaya, wax kale lagu sheekeynayna, shacabkii reer Puntland oo dhanna maanta waxay la socdaan dowladdoodii Puntland bay la socdaan.